Banaadir, taas oo lagu beegsanaya ciyaal weerar oo dhibaato fara badan ku haya dadka shacabka. Wararkeena waxaa isha ku haya noona faahfaahin doona saaxiibkay Cabdi Cabdiyow. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegahayaa qof iyo cod in uu hadda wadanka uu rabo inuu gaarsiiyo, waa sida hadalka loo dhigay. Waxaa la sheegahayaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu dhahay nidaamka 4.5-ka in aan dalka ka gudbino ayaan u baahanahay. Bal maxaad nooga haysa war?
Colaad, waa mahadsan tahay. Warkaas waa sax. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la hadlay VOA da, wuxuuna dhahay isheeg wararkaas waa sax. Wuxuu dhahay waxaan ka gudbi doonaa 4.5. Markii aan xilka hayeen oo madaxweynaha sideedaad ahayn qorshaheeda uu ii socday. Marka nidaamkaas 4.5 si loo gudbi lahaa, insha Allah 2026-ka waan la imaan doonaa qorshe cad oo ka gudbinayo halkaas doorashada, doorasho nadiif ay ku dhici doonto. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa leeyahay wixii oo soo qabtay iyo howlo badan oo soo qabtayba hadda waxaa leeyahay wuu ka sii fiican yahay, waayo aragnimo ayuu haystaa. 5 sano banaanka joogay oo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne ahayn oo Farmaajo madaxweyne ahay iyo 4 sano asaga ahay oo waxna isku qaldameen waxna uu sameeyey oo ay ka mid tahay badbaadadii badda oo maxkamadda geeyey oo kaleeto. Marka hadda waxaa leeyahay Xasan Maxamuud waayo aragnimo badan oo haystaa, waa nin waayeel oo oday ah, waxna fahansan. Marka wuxuu leeyahay 4.5 dadka wuu dhibay, beelaha Soomaaliyeedna waa ku dhibtoodeen. Marka inaan ka gudubno ayaan rajeyneynaa. Taas waa ballanqaad ayuu ka sameeyey. Midda kale haddaan u gudubno howlgalka dhacay degmada Warta Nabadda xalay, waxaa howlgal aada u ballaaran ka sameeyey ciidamada noocyadooda kala duwan ee dowladda Soomaaliya, waxayna ku beegsanayeen ciyaal weerada oo magaalada Muqdisho ku soo batay, habeenkiina dadka aada u dhibaateeyo. Marka xalay habeennimo ayay galeen degmada Warta Nabadda, waxayna sameeyeen baaritaan aada u culus oo isha guriguri loo galay. Marka dhalinyaro fara badan ayay soo aruuriyeen ilaa 100 gaarayo. Marka waxay dhaheen baaritaankaas isheeg waa la xaqiijiyey, ciyaalkana meelaa laisugu keenay, waa loo qudbeeyey, waxaana la siiyey kama dambeys in degnin la siiyo oo la joojiyo weerada iyo dhaca iyo boobka oo qarannimada iyo dowladnimada laga shaqeeyo oo dhibaatada dhan la joojiya lagu heshiiyey. Haddii ay wax ka soo noqdaan hadhow ayagana dhibaatadeeda mas'uuliyaddeeda ay qaadi doonaan. Ciyaalka fursadda u dambeysaa la siiyey, guryahana way galayaan oo guriguri ayay u galayaan. Waxaan arkayna ayagoo sariiraha iyo beersooyinka baarayo, maamooyinka Soomaaliyeedna si nadiif ula dhaqmayo, dhahayo wax dhibaata ma jiro, xilli habeen waaye, gurigaada inaan baarnaan rabnaa, wax aan ku geysanayna ma lahan. Marka baaritaankaasna halkaasoo ka dhacay. Mahad Colaadow.
Waxaan rabaa in aan gadaal ugu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud warka ka soo baxay ee idaacadda laanta VOA da uu siiyey, sida la ogyahay dadku ismaan lahayn Xasan Sheekh Maxamuud inuu maanta uu ka hadli doono ama uu isku dayayo inuu qof iyo cod wadanka uu gaadhsiiyo, iyadoo la leeyahay haddii qof iyo cod uu gaadhsiiyo inuu ka baqahayaba inuu mar dambe uun Soomaaliya uu ka qaadin cod. Laakiinse hadda sida loo badinayo inuu khibrad aad u fara badan oo 4 sano ah iyo 4 sano xil hayay, 8-taa sano khibrada in uu haysto. Dadkuna mar hore waxay dhihi jireen waa nin iska qabow oo iska qoslahaya, waxqabad ma laho, waxaasay iskaga eedeyn jireen. Laakiin hadda wuxuu haystaa khibrad iyo aragti iyo wax aad u fara badan. Hadda maanta wuxuu uu sheegay inuu qof iyo cod wadanka uu gaadhsiin doono. Arrintaa waxay noqon doontaa guul weyn oo Xasan Sheekh Maxamuud uu u soo hoyiyey wadanka Soomaaliya ama shacabka Soomaaliya inuu qof iyo cod wadanka uu gaadhsiiyo. Waxayna dhici kartaba hadduu qof iyo cod uu gaadhsiiyo arrintaas uu ku lug lahaado inuu mar labaadna soo noqdo xilka uu ku fadhiyo uuban ka teginba, maadaama haddee wax fara badan uu u furo dad badan oo beelo badan oo hadda 4.5-ka dhibaato ku qabay oo ku xaqirna ay hadhow xaquuqdooda ku heli doonaan. Arrintaas Xasan Sheekh Maxamuud hadduu kaga dhabeeyo wax weyn buu qabtay baa la dhihi karaa, sooma?
Aad iyo aad wax weyn ayuu qabtay Xasan Sheekh Maxamuud. Wax badanna intuu joogo xilka waa soo qabtay, wax badanna way ka qaldameen. Nin kasta madaxweyne wadanka noqdeen waxna way ka qaldameen, waxna way isheeg way u badbaadaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waayo aragnimo ku filan wuu haystaa. Markaan kabacdiina waxaa waaye waa qof ugu yaraan da'diisa waxaa lagu sheegay 67 sano, inuu dhashay 1955-tii. Marka qof 67 sano jir ah 4 sano Soomaaliya xukumayo, markaan kadib inuu wax haleeyo ama wax cuno ama wax dhacana uma haboono, sababtoo waqtiga cimriga uu ku jira ayaa keenaya inuu qofku is ilaaliyo. Marka waxaan u maleynayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu noqon doono madaxweyne nadiif ah, wadankana 4.5 ka gudbiyo. Maantana wuxuu ballan qaaday in 100-ka maalmood ugu horeeyo in dib u heshiisiinta maamul goboleedyada iyo amniga oo aada u saari doono oo wax badanna ka qaban doono. Mahdow.
Wararkeena kale ee ka imaanaya gobolka Banaadir waxay sheegahayaan guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish iyo odayaal la socda in ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud booqasho ay ugu tageen, waxayna codsadeen inuu xilka uu sii hayo gobolka Banaadir, laakiin wax hadda war oo ka soo baxay oo kale weli saasa ma sii hayno. Adigu indha indhayntaadii maxaad kala socotay arrinta uu duqa magaalada uu ugu tegay ninka la yidhaahdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uuna ka codsaday inuu xilka uu sii hayo?
Wallaahi horta waa maqlay arrintaas. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cumar Finish way kulmeen. Marka asagu wuxuu rajeynaya inuu wadanka sii joogo, sii maamulo, inkastoo hadda eedeyn soo baxayso maanta la sheegaya inay suuqyarihii Madiino ee magaalada Muqdisho, degmada Dharkiinley, in burburin laga sameeyey oo dadkii shacabka lahaa iyo gurigii dhulka danta guud oo Cumar Finish uu burburinayo oona rabo in dhulkaas cabiro oo gado. Marka eed fara badan oo kala wareega oo ka faa'iideysanayo, eed fara badan halkaas oo ka muteysanayo, asaga iyo xildhibaano la socdo isku reer ay yihiin ayaa lagu eedeynaya in dhulkaas ay burburinayaan. Marka waxay sameeyeen shacabkii inay waceen dad kale oo ciidamo ah ayaa isheeg meeshii ciidamadii oo dhulka burburinaya laga saaray maanta, dhagahana lagu dhiftay. Marka meeshaas waa laisku haystaa. Xasan Sheekh Maxamuudna umalaymaa Cumar Finish inuu usii ahaan doono guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho, sababtoo eedaas waxaas hadda la sheegayo waa wax aada u xun oo in dhulka danta guud ah la qaato oo shacabkiina la dhibaateeyo wax sii socon kara ma aha, waana aad wax arrin aada u xun. Umalaymayo marka in isheeg ninkan sii ahaan doono guddoomiyaha gobolka Banaadir, sababtoo ah waxaa waaye waqtigii yarka ahay oo doorashada ay socotay ayuu bilaabay in maalmahan oo ka faa'iideysto, waxaasna waa wax qaldan. Marka mahado u malaymayo inuu sii joogi doono Xasan Sheekh Maxamuud halkaas, inuu ninka la yiraahdo Cumar Finish inuu sii joogi doono halkaas.
Xasan Sheekh Maxamuud ee ciidamada taliyaashooda in uu bedelo iyo duqa magaalada gobolka Banaadir, arrimahaas ayaa xudxudh oo soo baxaysa. Ma is dhihi karnaa Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas waxaa weeye dad asaga u wato oo asaga maxaa gacantiisa ku jira ayuu meesha keensanhayaa, oo dowladda hore wixii ka shaqeynhaya oo xilirka hayo dhanba hawadu ku cunaya?
Aad iyo aad, Mahad Colaada, waa sax, arrintaas way soo baxaysay. Teeda kale markii wareysiyada bixinaya hadda wuxuu sheegay xalay in sheeg hay'adaha amniga Soomaaliya ay duugoobeen, oo micnaheedu oo ka wado in hay'adaha amniga ay meesha ku daaheen. Marka Soomaaliya marka waxay sameeyaan in markay hay'adaha amniga daahaan waa la bedelaa. Marka warkiisa wuxuu u dhacay in taliyayaasha iyo dadka xilalka hore u hayay intooda badan in la bedeli doono, laakiin hal mar inuu Haraanbe ku qaado wada saaro ilama aha, laakiin step step dadka la saadaalanaya hadda waxaa kamid ah xilka in laga qaadi doono ninka la yihahdo Jenaraal Odowa, sababtoo madaxweyne wadanka ah ayay isku reer yihiin. Marka abaanduulaha ciidamada ma noqon karaa leeyahay, meelo kale ayaa loo dhiibi karaa. Waxaa kaloo la saadaalinaya ninka la yihahdo Xijaar oo asagana xilka booliiska Soomaaliyeed in laga bedelo, iyadoo lagu xaglinayo in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo la saftay oo xildhibaanada jiidka xira aantii oo doorashada guddoomiyaha baarlamaanka ay dhaceysay. Marka waxaa leeyahay rag fara badana meesha ku jira. Duqa magaalada Muqdisho ayaa kamid ah naftikiisa. Waxaa kaloo kamid ah guddoomiyaasha 17-ka degmo ee gobolka Banaadir in xilka laga qaadi doono u badan tahay. Taliyaasha booliiska saldhigyada ayaa u badan in ayagana xilka laga qaadi doono. Marka mahadow isbedelo badan wuu dhici doonaa, laakiin waxaan rajeynayaa in madaxweynaha Soomaaliya uusan isbedeladaas uusan ka dhigin kuwo dhamajididaysan oo asaga u khaas ah inuusan ka dhigin, laakiin uu ka dhigo arrin Soomaaliya u dhexeyso oo furan oo markan hay'adaha amnigana meel gaarsiiyo. Ururkaada iyo dadkaada waxba ma tareyso, waxaa fiican in dadka aad si saxa wax ugu qaybiso, ummadda Soomaaliyeedna ay hawshooda si nadiif ku qabsadaan. Halkaas ayaan ka rajeynaya ii sheeg Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu sameeyo.
Kaasi wuxuu ahaa saaxiibkay Cabdi oo mararka saaxiibkay Cabdi ayuu kaas ahaa oo badanaaba aan isla falaqayno wararka iyo dhinaca iyo siyaasadda Soomaaliya, ishana in badan ku haya indhe indhaye weyna noo ah. Waxay ahayd warkeenu wuxuu ku saabsanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isbeddelka uu samayn doono ee kana samayn doono dalka Soomaaliya. Kheerta hawada nagala socotahay meel kastoo aad joogtaan, saas iyo nabadgeliyo.